Maamulka Madaxweyne Trump ayaa gobolka Maine ee waqooyiga bariga Maraykanka ka daafuray ololo cusub oo dhanka socdaalka, kaasi oo gaar ahaan lagu beegsanayo soo galootiga Soomaalida ah. Waaxda amniga gudaha ee DHS ayaa sheegtay in wakiiladooda ay bilaabeen xariga dadka hornaantii toddobaadkan, iyagoo ku tilmaamay howlgalka sifaynta mid lagu sugayo amniga guud, diiraddana lagu saarayo soo galootiga leh diiwaanka dembiyada. Laba sarkaal oo Maraykanna ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkani uu si gaara isha ugu hayo soo galootiga Soomaalida ah oo ay barbar socdaan dadyoga kale. Bayaan ka soo baxay waaxda amniga DHS ayaa lagu xusay in maalintii koowaad ee howlgalka la xiray dad u dhashay dalalka Suudaan, Guatemala iyo Itoobiya. Tallaabadan laga qaaday Maine ayaa calaamad u ah in istaraatiijiyadda Aqalka Cad ay u sifoodayso dhanka waqooyiga, iyadoo maamulku uu cadaadis ku saarayo laanta socdaalka ee kastamada ICE inay kordhiyaan tirada dadka ay xirayaan guud ahaan dalka. Bilii lasoo dhaafay, saraakiisha federaalka ayaa sare u qaaday fulinta sharciga ee qeybo badan oo Maraykan ah, iyadoo ay jirto cadaadis ah inay muujiyaan natiijooyin la taaban karo. Ciidamada ICE ee gobolka Maine ayaa howlgalkan ugu magac daray Operation Catch of the Day, howlgalka ugaarsiga maalinta. Howlgalkan ayaa cabsiyo walaac ku abuuray bulshooyinka soo galootiga ee Maine, oo ah gobol u badan dhulka miyiga ah, lehna dad da'a. Gobolka inkastoo uusan lahayn dad badan oo sharci la'aan ah, haddana wuxuu hoy u yahay qaxooti iyo magangelyo doon rasmi ah oo ku nool magaalooyinka Portland iyo Lewiston. Magaalada Lewiston ayaa noqotay xudunta isbeddelka bulshada wixii ka dambeeyey markii ay qoysas Soomaali ah halkaasi u guureen horraantii sannadkii 2000. Mas-uuliyiinta deegaanka iyo hogaamiyayaasha bulshada ayaa sheegay inay soo galootiga ay gacan ka geysteen dib u noolaynta qaybo ka mid ah bartamaha magaaladaasi oo horey warshaduhu uga guureen. Hase yeeshee, dadka u dooda xuquuqda ayaa ka digaya in howlgallada cusub ay cabsi gelin karaan xitaa dadka aan dambiyada gelin. Dhinaca kale, loo shaqeeyaasha gobolka Maine ayaa sii kordhiyay ku tiirsanaanta shaqaalaha soo galootiga si ay u buuxiyaan baahiyaha shaqaale yari, maadaama dadkii hore shaqada ka fadhiisanayaan, qaarna ay gobolka ka guurayaan. Mas-uuliyiinta federaalka ayaa u muuqda kuwa u diyaargaroobaya mudaharaadyo waaweyn. Andrew Benson, oo ah xeeraalyaha Maraykanka ee Maine, ayaa ugu baaqay dadweynaha inay si nabad u dibadbaxaan, isagoo ka digay in weeraro lagu qaado saraakiisha federaalka, burburinta hantida dowladda ama is-hortaagga howlgallada ay horseedi karaan maxkamadan iyo ciqaab. Howlgalka Maine ayaa imaanaya iyadoo ay jiraan xiisado kacsan oo ka taagan gobolka Minnesota, kadib markii ololo ballaadhan oo halkaas laga sameeyey uu dhaliyey dibadbaxyo iyo isku dhacyo, taasi oo sii kordhisay indhaindhaynta lagu hayo xeeladaha socdaalka ee dowladda federaalka.